Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan kusoo dhammaaday fashil iyo sidoo kale wejigabax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana culayskii ugu xoogana taariikhda kala kulmaya madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug uu hordhigay Madaxweyne Xasan qorshooda ku aadan doorashada ee xilligani maamul goboleedyada cidda xilligani ee ku matalaysa xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, oo loogaada inuu wato shakhsiyaad kale uuna doonayo inuu geeyo Dhuusamareeb, Jawhar iyo sidoo kale Baydhabo, balse qorshihii lagu fahmay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani villada si toosa loo hordhigay waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono shirkii ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya looga yeeray magaalada Nairobi, taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nurudiin uu iskugu yeeray oo fashilmay. Qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka la tilmaamay ee shirkaasi inuu si weyn u xambaarsana, balse ay fahmeen mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasina waanu badhaamin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantooda ka wada tirsan xisbiga uu hogaamiye Madaxweyne Xasan ee JSP ayaa la tilmaamay haatan inay isku soo baxeen. Madaxda maamul goboleedyada uu fahmay qorshe muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga dhex socday gudaha xisbiga iyo sidoo kale in la waday shakhsiyaad kale in la geeyo Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb, meeshana laga saaro Lafta Garan, Qorqor iyo sidoo kale Guudlaawe ayaa haatan muuqatay in si weyn laiskugu fahmay. Qorqor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo xogan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxay hoosta ka xariiqeen xilligani Madaxweyne Xasan inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan cidda xisbigaasi ka midka ee xilligani sida weyn maamul goboleedyadaasi hogaankooda loogu xirayo. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah xisbiga JSP gudaha magaalada Muqdisho kulamo ay ku yeesheen inay hoosta ka xariiqeen in Lafta Gareen, Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor meesha laga saaro, xubno xilligani dhig cusubana la geeyo maamul goboleedyadaasi, xilli xubnahani looga sheekiyey inay gacan sare leeyihiin madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Waxaase ugu dambeyn si weyn loo go'aamiyey in saddexdooduba meesha laga saaro, laakiin waxaa la tilmaamay inay durba muujiyeen xulufo siyaasadeed oo aad u xoogan xilli villadu micideeda xilligani si afbeelayso. Madaxweyne Xasan kulanka gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay qorshe iyo sidoo kale arrintii uu doonayay mid ka culus inay hordhigeen. Waxay si toosa ugu sheegeen Madaxweyne Xasan inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan cidda xisbiga JSP ka midka ee xilligani loo xirayo kuraasta ee maamul goboleedyadaasi saddexda iyo sidoo kale cidda hogaamin doonta. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayey in arrintaasi uu si weyn uga magmagto, maadaama xogtiisa iyo sidoo kale xaqiiqadiisa ay hayeen. Ugu dambeyn waxay si toosa u sheegeen haddii aysan iyagu ahayn cidda loo xirayo kuraastaasi iyo sidoo kale cidda iyaga xidaysan ahayn aysan u baratamin hogaanka maamul goboleedyadaasi, inay gebi ahaanba si toos uga baxayaan shirka iyo sidoo kale doorashada maamul goboleedyadaasi intaan la gaarin, inay doonayaan inay gebi ahaanba iska casilaan xisbiga JSP. Arrintaa waxaa la tilmaamay Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Guudlaawe inay isku soo dhaarsadeen inay si toosa xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintaas oo dhigan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu nabarkaasi ku noqday mid uusan filayn, sida xilligan xogta aynu helayna ay sheegayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay shirka oo dheeraaday, lana tilmaamay inuu waqti badan qaatay, si weynna xilligan u caddayn waayay mowqifkiisa, maadaama la tilmaamay inay jiraan kaadiriin waaweyn oo xisbiga JSP ah cidda iyagu talada ka gooda. Madaxweyne Xasan laftarkiisana daaha gadaashiisa ay muuqato inay si weyn ka maamulayaan. Xubno badan ayaa ugu dambeyn si weyn ugu calacalay sida xogta xilligani soo baxaysa ay xaqiijinayso inuu ku laabanayo hogaanka ee xisbiga JSP, inuu la soo tashanayo saaxiibadii Villa Soomaaliya, sidoo kalena arrimahaas ay yihiin kuwa xilligan u baahan waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada inuu gasho, ugu dambeynna keeni doonta inuu xogta iyo sidoo kale xaqiiqada ee dib laisugu soo laabto kulan kale. Madaxweyne Xasan ayaana kulankaasi kusoo gabagabeeyey iyadoon wax natiijo ah ka soo bixin, qodobkaasina uu noqday midkii lagu furay iyo sidoo kale midkii lagu soo xiray. Ismariwaa xooggan oo si weyn uga muuqda, balse dhanka kale waxaa soo baxaysa xog iyo sidoo kale shaki ay muujinaysa Villa Soomaaliya, taasi oo la xiriirtay in xubnaha maamul goboleedyada looga gacnaatinayo Kismaayo iyo sidoo kale Garowe iyo weliba gudaha magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaana la tilmaamaya in haatan gacnaatintooda iyo sidoo kale qorshooda iyo sidoo kale weliba arrintooda ay tahay mid xilligani cadoon cidina ka qarsoonayn. Waxaana si toos iyagu naftigooda la tilmaamaya inay qabaan haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xisbiga JSP xilligan ay xaqiijin waayeen in iyaga loo xiriyo kuraastaasi iyo sidoo kale iyagu inay yihiin cidda keliya ee xilligan u baratamaysa kuraastaasi, inay doonayaan inay gebi ahaanba ku dhawaaqaan inay iska casilaan xisbiga JSP, inay ku biirayaan mucaaradka iyo sidoo kale 4ta bilood oo xilligan u dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay dagaal adag oo siyaasadeed la galaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisusa waxaa la tilmaamay iyagu inay sooseen soo laabasho iyo sidoo kale kuraas loo xiro Qorqoor, Laftagareen iyo sidoo kale Guudlaawe xilligan inaysan keenayn wax haatan qorshaha iyo sidoo kale wax tilaabo oo keeni kara dhanka horumarka inay u qaadaan, iyo sidoo kale markaas inay ka dhaxli karaan jab iyo sidoo kale fashil aad u xoogan, ayna ku qasban yihiin in xubnahan maamul goboleedyada xilligan ay si weyn haatan ugu hor yimaadaan qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo si weyn haatan u shaqaynaysa. Ugu dambeynna ay xubnahani bedelaan, lagu bedelaan xubno xilligan dhig cusub daacadu ah xisbiga JSP iyo sidoo kale garabka Madaxweyne Xasan.
Tilaabada ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn lagu karkariyey gudaha magaalada Muqdisho, balse xogteeda ayaa waxaa helay xubnahan maamul goboleedyada, waxayna si toosa xubnahan la tilmaamay gebi ahaanba uga biyadiideen arrimahaasi, iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii gebi ahaanba si weyn looga hortegi lahaa qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta muuqata. Waxaana si weyn usoo baxaya haatan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee sida weyn laiskugu hayo. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn ula daaladhacayeen arrimo waaweyn oo la xiriira fashilo iyo sidoo kale khilaafyo gudaha kooxda GSP ah. Firdhiye markii ugu horreysay waa kasoo muuqday shirka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi inuu Firdhiye kasoo muuqdo waxaa la tilmaamay dadaalo xoogan inay geliyeen xubno siyaasiyiin ah kana soo jeeda Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Hogaamiyaha Waqooyi Bari ayaana la tilmaamay inay xilligan isagoo haysto laba daran mid doona. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya villadu naftirkeeda inay Firdhiye hordhigtay, sidoo kalena lagu cadaadinayo sideynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, taasoo lagu sheegay inay tahay midda xilligani ku xiran aqoonsiga dhamayska tiran ee maamulka Waqooyi Bari. Tilaabada waxaa lagu sheegaya iyadoo laftirkeeda xilligan u muuqato Firdhiye tilaabo si weyn haatanan marno uga dhignayn mid isaga farxad gelinaysa, uuna ogyahay culaysyada siyaasadeed iyo sidoo kale midda xilligani huwan yihiin. Qodobkaasi iyo sidoo kale qorshahaasi furan, Madaxweyne Xasan ayaana dhankiisa si weyn ugu taamaya inuu xilligani ku jiro la doorasho iyo sidoo kalena u baahan yahay garab aad weyn, maadaama madaxweynuhu sheegaya inuu ku jiro la doorasho, inuu u baahan yahay garab aad weyn iyo sidoo kale inuu garabkaasi doonayo inuu ka helo madaxda ee xilligani ee Waqooyi Bari inuu doonayo in la sii daayo maxaabiista magaciisa lagu sii daayo si ololihiisa doorashada, iyo sidoo kale xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanada Somaliland ee xilligani sida weyn isagoo uga shakaysan haatan inay si weyn arrimahaasi uga hortagaan. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta sida weyn u muujinaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay wado qorshe iyo sidoo kale tilaabaad weyn. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya Firdhiye in culaysyadii ugu xoganeed villada ay saarayso. Waxaase si weyn laysu weydiinaya Firdhiye xilligan ma ku dhiiran kara sii deynta maxaabiista ee ku xiran magaalada Laascaanood, isagoo markaasi ku sheegaya in kameenka madaxweynaha qaybi ka yihiin, xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ilaa iyo hadda ay si weyn u caddeyn laadahay ka qaybgelidda caleemasaarka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale arrintaasi ay si weyn uga bidiidsan tahay. Madaxweynuhu waqti waa kasii dhammaanaya, cid xilligan uu gacni ku hayana ma jirto. Kala shaki ayaana soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada Lafta Garan, Guudlaawe iyo sidoo kale Qorqor. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dharaandhareeya ayaa sheegaya in muddooyinkii ugu dambeysay bay muuqatay kooxdan inay kala dhaqaaqi doonaan iyo sidoo kale isla sii joogidooda inay tahay midaan xilligan ee suurtagal noqon karin. Waxay qabaan maanta inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay tahay dowlad si weyn oo la daala dhacaysa, sidoo kalena xilligan ay dul oganayaan fashilo iyo sidoo kale wejigabaxad weyn Lafta Garan, Qorqor iyo sidoo kale Guudlaawe. Iyagu waxay isu arkeen inay haystaan fursad mar kale uga degan karaan dareenka muddooyinkii ugu dambeysaba socodka gabay ee Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba dareenkaasi haddii ay ka degtaan ay heli karaan nololo kale oo siyaasadeed iyo sidoo kale sii noolasho xilligan hogaankooda ah. Waxay si weyn xilligan u doorbidayaan inay wax ka dhisaan mid ka mid a musharaxiinta xilligani kuwooda ugu cadcad, in musharaxaasi ay wax ka dhisaan haddii uu ku guuleysto doorashada ay noqon karaan kuwa sii joogi doona iyo sidoo kale dowladda soo socota inay la daaqi doonaan. Waana arrinta ugu weyn oo xilligan ay sida weyn uga shaqaynayaan iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay karkarinayaan. Arrimaha maadaama ay jiraan qorshahaas inay ka shaqaynayaan sidoo kalena ay karkarinayaan, ayaa la tilmaamaya inay tahay fursadda iyo sidoo kale tillaabada muuqata ee maanta sida weyn usii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa sidoo kale soo baxaysa inay dhanka kale xilligan kula daaran karaan mucaarad awood leh, inaysan xilligan ay dowladda Soomaaliya awood u yeelan karin iyaga inay duulaan ku qaado iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo weliba halkay deegaansanayaan xilligan inay duulaan xooggan ku qaado. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyey iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqanaya, isbedelada waaweyn iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan banaanka yaala, intaba waxay si toosa xilligan u caddaynayaan xaaladda maanta taagan iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligan Soomaaliya si weyn isha ugu haya waxay qabaan maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu dagaal haddii ay la galaan maamul goboleedyada ay ku jabi karaan, maamul goboleedyada ay haystaan dudun iyo sidoo kale meel ay xilligani si weyn uga galaan duulaanada Villa Soomaaliya, gabaadna ay ka heli karaan mucaaradka, taasina ay keeni karto inay si weyn usii noolaadaan iyo sidoo kale inay xilligan sii joogi karaan magaala madaxyadooda. Waana arrinta la tilmaamayo in xubnaha xilligan Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan ee muddooyinkii ugu dambeysay uun iskaga warsanayeen inay ka warqabaan haddii ay dagaal ku qaadaan maamul goboleedyada, inay maamul goboleedyaduna ay ka shaqayn doonaan ka hortegidda warshahaasi iyo sidoo kale dagaal adag iyaguna ay galaan, arrimahaasina aysan dan u noqon karin dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii. Waana arrimaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii cabsida geliyey maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena ku abuuray in dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka booqanaya ay noqon karaan kuwa cabsi iyo sidoo kale walwal xooggan ay ku abuuri karaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Qaar badan oo ka mid ah xilligani tiimka Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay in shakiyo xooggan laga muujinayay si joogitaankooda iyo sidoo kale qorshaha xilligani muuqda intaba. Qodobka ugu dambeeyana diiradda saari doono shirkii magaalada Nairobi ee mucaaradka dowladda Soomaaliya lagu casuumay ee taliyaha nabad sugidda dalka Kenya Nuuraddiin uu ku casuumay ayaa gebi ahaanba fashilmay. Shirkaasi inuu fashilmo waxaa lagu sheegay inay ahayd qorshe si weyn dowladda Kenya.
Ay doonaysa inay ugu garab istaagtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan in laga khafiifiyo shirka ee mucaaradka ee magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in qorshahaasi uu ahaa mida dowladda Kenya ee doonaysay inay si weyn dowladda xilligani federaalka Soomaaliya uga taageerto arrimo badan oo la xiriira culeysyada siyaasadeed xilligani ka haysta gudaha Soomaaliya. Shirka Nairobi ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii madaxdii madaxweynta mucaaradku ay gebi ahaanba ka biyadiideen. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah xubnaha casuumaadda loo diray, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay tegidda Nairobi iyo sidoo kale ka qaybgalidda shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Kenya inaysan isagu u qorshaysnayn, iyo sidoo kale tallaabadaas inay tahay mid uusan xilligani diyaar u ahayn. Didmada qayaxan ee Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale inuu xilligani gebi ahaanba Madaxweyne Farmaajo banaanka iska dhigay casuumaadaas ayaa la tilmaamay inay cashir iyo sidoo kale barbilow noqotay in gebi ahaanba shirkaasi uu fashilmo, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in shirkaasi sida weyn xilligan u fashilmay. Si weyn ay u filaysay Villa Soomaaliya inay kasoo bixi karaan waxyaabo kale. Dowladda xilligan federaalka Soomaaliya rajada iyo sidoo kale qorshaha weyn ay muujinaysa inuu ahaa in shirkaasi uu noqdo mid si weyn dowladda federaalka Soomaaliya arrimo badan iyo sidoo kale ajendayaal iyo qorshayaal siyaasadeed ay si weyn ugu fuliso. Laakiin wax kasta waa isbedeleen, culaysyadu waa sii kordheen. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisuna waxaa la tilmaamay inay si weyn u dhex maquuratay xaaladda fashila, taasi oo la tilmaamay inay si weyn usoo dejiseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu arrimo badan ay si weyn ugu taameeyeen ee xilligani suurtagal noqon waayeen iyo sidoo kale inay hirgeli waayeen. Laakiin shirkaasi inuu fashilmo waxaa dhanka kale la tilmaamay inay iyaduna dhabarjab xooggan ku noqotay qorshihii dowladda Kenya wadatay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay iyaduna inay si weyn u naawilaysay in dowladda Kenya dhexdhexaadintaasi si ay kasoo bixi karaan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin nafis weyn ay u aragtay dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin arrimaha ma soo bixin ayaa laleeyahay, waxaana muuqataa maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay la daaladhacayaan arrimo waaweyn oo la xiriira fashilalka haysta dhanka gudaha iyo sidoo kale weliba xilligan inaysan jirin tilaabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya isbedel iyo sidoo kale xilligan uu kula sameyn karo wadahadallo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya iyagu waxay qabaan in maanta la wadahadlay iyo sidoo kale Soomaalida siyaasiyiinta doonaysa in uga midoobaan doorashada, wax ka bedelka dastuur iyo sidoo kale dagaalka kooxaha xilligana nabadda diidan. Laakiin intaba ma muuqato. Madaxweyne qol ayuu isku soo xiray, maalimo meel ayuu uga gacnaatinaya, balse waxaa sidoo kale soo baxaysa in shirka Kismaayo qabsoomadiisa ay tahay xilligani mid si degdega ku dhici doonto iyo sidoo kale Kismaayo la iskugu tegi doono. Tegista Kismaayo ee xilligani madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay u arkayaan inay tahay haatan barbilow qorshaha xilligani iyo sidoo kale tallaabooyinka mucaaradku sii xogaysa madal mucaarado aad u xooggan oo laga dhisa Kismaayo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la qaado. Laakiin waxaa muuqata maanta in mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay muuqato inay si weyn iskugu soo dhowaanayaan. Xubno kale rati duwanaa iyo sidoo kale xubno isku khilaafsanaa arrimo siyaasadeed gudaha dalka ayaa heshiisyo waaweyn gaaray, waxyaaba badan ka wada hadlay, sidoo kalena la tilmaamay inay aad iskugu soo dhowaadeen. Arrimaha dhammaantood waxaa la tilmaamayaa inay u muuqdaan kuwa maanta ee si weyn u cabsigeliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena abuuray sida maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay dhexda u xirteen iyo sidoo kale sida maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu uga shaqaynayaan qorshe iyo sidoo kale aragti iyaga keligood ku kooban, doorasho xilligan iyaga ku kooban ay doonayaan keligood inay dalka ka qabtaan. Hal xisbiya Madaxweyne Xasan uu sameeyey rajo weyn uu ka qabo inuu kusii joogi karo Villa Soomaaliya, balse dhammaan xubnaha xilligan ee ka midka xisbigaas intooda ugu badan ayaa lagu sheegayaa inay ilaashanayaan danahooda siyaasiga iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu xilligani ma xamili karaan duulaan qorshaysan uga yimaada dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Duulaan uga yimaada qorshaysan dhanka Villa Soomaaliya waxay u arkayaan inay tahay arrin xilligan si weyn dhaawac xoogan ugu noqon karta dowladnimada iyo sidoo kale arrin xilligan iyaga si weyn haatan fashil xoogan ugu noqon karta. Laakiin waxaa muuqata in maanta dalka xaaladdu kusii siqaya iyo sidoo kale hubanti la'aanta siyaasadeed, midda doorasho iyo sidoo kale midda xilligani wadahadal intaba ay tahay arrin dhibaato iyo sidoo kale wajigaba xoogan ku noqonaysa ammaanka dalka. Saaxiibada Soomaaliya waxay keliya ay xilligani sugayaan in la tilmaamo inay tahay inay isha ku hayaan waa madaxleedka madaxweynuhu xilligani gabaabsi ku dhow, xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu iyagu ay ku taamayaan mudaxileedkooda inuu sii joogi kara iyo sidoo kale xilligani Madaxweyne Xasan inuu kasii dhex muuqan karo Villa Soomaaliya, waa sida xilligan ay ku riyoonayaan. Laakiin qorshaha horle iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba xubno badan oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya ka mid ah xilligan inay si weyn xaqiiqada iyagu u ogadana iska indhatirayaan ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay inay ku qasbayin xilligan raaligelinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan aadka u jecel joogista xukunka iyo sidoo kale weliba inuu xukunkaasi isagu xilligan noqdo mid uu si weyn ugu shaqaysto, balse uusan ahayn miduu xilligani doonayo inuu ugu shaqeeyo bulshada Soomaalida, waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla. Waxaase muuqanaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay maanta yaqiinsan yihiin dalku halka uu ku socdo iyo sidoo kale jihada ay doonayaan dalka inay kusii hogaamiyaan inay tahay mid khatara, laakiin la tilmaamayo xukunka joogistiisu inay tahay mid aad wanaagsan iyo sidoo kale mid ay cid kasta xilligan si weyn u jeclaysanayso. Madaxleedka madaxweynaha uu sii gabagaboobaya, derbi kastoo madaxweynuhu soo taabtay iyo sidoo kale aragti kasta Ismaaciil Cumar Geelle oo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud si toos ugu sheegay dalka inuu u sameeyey hal xisbi haddii doonayo xukunka iyo sidoo kale talada dalka inuu sii joogo, talada Ismaaciil haddii ay wax tarayso dalkiisi iyo sidoo kale dadkiisi ayuu ku badbaadin lahaa.
Maanta Jabuuti waa Geeska Afrika wadanka haatan ugu faqrisan, dadkiisuna ay ku nool yihiin nolol aad u hooseysa, iyadoo dhibaatooyinkaasi ay dalkiisa ka jiraan, maamul xumo ay jirto, sidoo kalena caruurtiisa iyo sidoo kale xasiiskiisa ku tagrifalaan awoodda dalka Jabuuti iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha dalka, sidoo kalena aysan Jabuuti maanta ka jirin wax nolola. In taladiisu xilligani Madaxweyne Xasan u dhigraaraciya waxaa lagu sheegaya inay tahay tilabaad u liidata. Inta ayaan kusoo marina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisa.